Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah cadaadisyada beesha caalamka iyo dadaalkooda la xiriira in wadahadallo ay dib u dhex maraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa weli taagan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin haddii dowladda Soomaaliya ay yihiin in mucaaradka ay heshiisiyaan. Mucaarad dhexdooda ismucaaradsan ayuuna tusaale usoo qaatay kadib markii khilaaf uu ka dhex qarxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa ninkii odayga ahaa ee halkan hore aan uga baahinay fariintiisa ee lahaa "Madaxweyne Xasanow, caruurteyda iga iibso oo lacag ii celi, waddanku waa isaga baxayaa, caruurtii guri aan ku hayo ma haysto oo adaa iga dumiyey, shaqo ma hayo, xaaladeedu way xun tahay." Ninkii Garowe ayuu tegey, fariin ayuuna halkaasi kasoo diray.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Maxamed Cali Nuur. Halkaan idinkala soo hadlayana waa Garoowe. Waxaan ahay ninkii ayaan dhoweed Xamar ka soo warramayey oo reer Garowe aan u sheegayaaye, ninkii ayaan dhoweed Xamar ka soo warramayey oo dhahayay "Xasan Sheekh Maxamuudow, ilmaha iga gado, Soomaaliya o dhan aan kaaga tegey." Xamar aan uga soo tagay, hadda Garowe aan joogaa. Waxaan codsi rabaa inaan u soo mariyo meediyaha baraha bulshada, aan rabaa inaan u soo mariyo madaxweynaha naxariista, madaxweynaha horumarka, madaxweynaha dimuqraadiga, madaxweynaha qalbiga fiican, madaxweynahayga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Aan rabaa inaan halkaan kala hadlo oo aan waxaan ka doonayaa ninkaasi inuu madaxweynahayga inuu ideegaameeyo waddankii Xamar. Waa soo joogi waayey, aabbahay baa lagu dilay oo guri lagu dumiyey, anaa dhul la iga dhacay, muxuu ahaa, xabsi baa la igeeyey, muxuu ahaa, aad baa la iigu dhibaateeyey. Madaxweyne, madaxweynaha naxariista, madaxweynaha qalbiga fiican, madaxweynaha garan karo.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Beesha caalamka ayaa weli faragelin iyo dadaallo xoogan wadaa, gaar ahaan dowladaha UK, Maraykanka iyo Turkiga oo ka shaqaynaya in gacanka hadal uusan dhex marin dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka oo isfaham la gaaro, wadahadallo dhab ahna si dhab ah loo gudagalo. Xubnaha beesha caalamka ee faragelinta tooska ah xilligan siyaasadda Soomaaliya ku haya iyagaa xitaa jah wareersan, sababtoo ah mucaaradka sharuuday ku xireen in si toos ah ee wadahadallo ay u galaan. Go-aankii ugu dambeeyey ee mucaaradka ka soo baxay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu akhriyey wuxuu ahaa go-aan la xiriiray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii wadahadallo lala gelayo ay tahay doorashadan beenbeenta ah ay ku tilmaameen in wadanka ay ka socoto la joojiyo, dastuurkii in la soo celiyo, in ciidamadan uu mucaaradka kusoo weerarayo uu joojiyo, Turkigana si gaar ahaaneed hubkiisa aan loo adeegsan in mucaaradka lagu dhibaateeyo. Taasi marka runtii waa shuruudo aad u adag. Waxyaabihii ay beesha caalamka kala hadleen mucaaradkana waxay ahaayeen waxyaabo si toosa u muuqday in ay beesha caalamka ah mararka qaar qodobada qaar aysan fulin karin. Madaxweyne Xasan lama dhigi karo hubkan aad haysato mucaaradka ku weerare. Madaxweyne Xasan lama dhigi karo doorashada jooji. Madaxweyne Xasan lama dhigi karo dastuurkii ka laabo. Hore ayuu uga diiday beesha caalamka, dadka Soomaaliyeedna waa uga diiday. Wuxuu yidhi meel aan anigu ka laabto ma jooga xilligan, sidaas daraaddeed waxaan joogaa meeshii horey looga socon lahaa oo Soomaaliya marxaladda ay ku jirto marxalad wanaagsan looga dhigi lahaa. Hadda waxaa rabaa inaad dib ku xusuusiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shirkiisa jaraa'id kaga hadlaya beesha caalamka, gaar ahaan Turkiga oo kale, waxyaabaha ay weydiisteen.
Shirka waxaan uga hadalnay arrimaha maalmahan socday ee wadahadallada ay wadeen dowladda Turkiga iyo wadahadallo hore u socday oo wadeen xubno ka mid ah beesha caalamka intaba, oo kulamo maanta aan la yeelanay ayaan iska warsanay, iyo guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaan xaaladda arrimaha amniga. Waxaan aaminsannahay weli oon ku taagannahay mowqifkeennii ahaa dowladda muddaxileedkeedii inuu dhammaaday, Xasan Sheekhna uu yahay madaxweyne hore, sharciyad oo dalka ku hogaamiyo inuusan lahayn, sharciyad oo dad hub uga qaadana Inuusan lahayn. Sideedana hubka qaadistu ama hubdhigistu waa political process, waa ma aha security issue, ma aha. Qaladka asagii kooxdiisa ay dowladnimada ka fahamsan yihiin ay kamid tahay. Hubka dhigistu waa political process, waa wax la yaqaana adduunka, waa wax standard leh, waa wax system iyo qaab loo maray, habraac le waaye. Laakiin hub oo asaga sharci ahayn qaadanayo oo rabo dad kalena u isticmaalo inuu ku maquuniyo, taas inaysan sharci ahayn waa midda aan rabno dadka inaan u caddayno. Wadahadladii aan hordhaca ahaa ee aan la yeelanay dowladda Turkiga, saa la socotaan, dowladda Turkiga wafdi heer sare ah ayay soo dirtay oo dhinacyada siyaasadda oo dhan ay is arkayeen. Waxaan isla soo dhoweynay ajandaha wadahadalka uu noqonayo iyo qaabka wadahadalka uu noqonayo iyo sida loo tansiiqi karo wadahadalkooda iyo kuwii ka horeeyey ee hore u socday intaba. Doodahaas ayaan yeelanay, meel fiican ayayna ku dhammaadeen, waanan isugu soo noqon doonaa haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Dhinaca kale, maanta waxaan la kulannay xubno aada muhiim u ah beesha caalamka ayagana ka tirsan oo qaarkood wadahadalkay u wadeen. Waa la socotaan, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa waday, European Unionka, Midowga Yurub iyo UN-ka ayaa ayagana kusoo biiray. Marka iswaafajinta wadahadalladaasne waxaan diiradda saarnay iyo mowqifka annaga nooga aadan ayaan iska warsanay. Marka waxaan rajaynaynaa in dalku marxalo kala guur uu ku jiraa, in ay rajiimka wakhtigiisa dhammaaday Xasan Sheekh uu ogolaado in wadahadal laga gaaro arrimaha taagan oo ay kow ka tahay doorashooyinka, uuna la joojiyo doorashooyinka been abuurka ay ugu horeysa midda hadda beri laleeyahay Baydhabay ka dhacaysa oo la ogyahay natiijadeeda iyo meeshay ku dhammaanaysa lasii ogyahay. Doorasho lama yiraahdo mid natiijadeeda hore loo sii ogyahay. Doorasho waxaa la yidhahdaa midaan natiijadeeda lagu tartamayo, cid haysata natiijada aysan ogeyn ayaa doorasho la yidhaahdaa. Marka waxa ugu muhiimsan oo kale aan Turkida kala hadalna waxay ahayd si hadal siyaasadeed loo bilaabo waa in de-escalation wax la yidhaahdo, taagtaagga waxay Soomaalida tidhahdeen xagga amniga ah iyo ciidamadan gaaf wareegaya xaafadaha iyo dadka siyaasiyiinta baaxsanaya guryahooda fatashaya in la joojiyo si loo helo qaab wada hadal lagu geli karo, lana abuuro security protocols, hanaan securityga loo aamini karo. Hay-adihii amniga hadda lama aamini karo, hay-ado qof aan sharci ahayn u shaqaynayay noqdeen oo dadka u dilaya oo hubkii loogu talagalay cadowga ama argixisada dad rayada oo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan u isticmaalaya noqdeen. Mar kale waxaan ku celinaynaa dhalinyarada ciidamada iyo saraakiisha ah, kolleyta qaar ka badanoo in kamida waaba lasoo bixi doonaa. Xasheekh markuu ka dhammaysto asaa iska soo tuuri doona, bannaanka imaan doonaan siday dhici jirtayba, inaad sharciga iyo dowladnimada iyo dastuurkii iyo qofka in amraya aad kala saartaan oo aad ka fakertaan. Dhallinyaraa tihiin, weliba waa yaryar tihiin, weliba dowladnimada waa ku cusub tihiinoo idinkoona system dowli ah oo hierarchy kala sarrayn iyo tababar dowladeed qabinaa xilal inka waaweyn iyo garaadada.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu ahaa. Dabcan fariintoodana way caddahay mucaaradka. Ingiriiska iyo Maraykanka waxay u tageen Axmed Madoobe Kismaayo ugu tageen, waxay ka dalbadeen in wadahadallada uu aqbalo, laakiin Axmed Madoobe wuxuu sheegay madaxweyne madaxleedkiisu dhammaaday in qof la hadlaysa aysan jirin. Xasan Sheekh Maxamuud uu fowdo wado oo Jubbaland culays uu soo saaray, Puntland culays uu saaray, mucaaradka culays uu saaray. Sidaas daraaddeed haddiiba iyagu dhexdhexaadin ay samaynayaan inay tahay Xasan horta inuu ka aqbalsiiyaan inuu yahay madaxweyne hore oo markaasi doorasho markaas laga wada hadli karo. Laakiin Xasan meesha hadda uu taagan yahay, Axmed Madoobe wuxuu yidhi wadahadal lama geli karo. Axmed Madoobe wuxuu ku hadlayana Siciidani waa wuxuu qabo wafdi culusana iyaguna tegi doona meesha ahayd Garowe oo la hadli doona mas-uuliyiinta. Haddaba dowladdii iyadoo xaaladaas ay taagantahay waxay leedahayba mucaaradkii ayaan dhexdhexaadinaynaa annaga. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ayaa qormo la yaab leh qoray oo uu markaasi mucaaradka ku leeyahay: mucaaradka ismucaaradsan ayaan diyaar u nahay in aan wadahadal dhab ah u furno. Qoraal uu qoray Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ayuu ku leeyahay: mucaaradkii dhexdiisa ismucaaraday iyo mucaaradkii bilaa hadafka ahaa.
Oo ugu dambeyn asagii ay ka dhex tafatay, iyagoo aysan jirin cid ay matalaan, talo iyo towfiiq ay gacan aysan gacan ugu jirin, oo ah shakhsiyaad kooban ayaa haddana is aqbali la'yihiin. Waxaan diyaar u nahay inaan heshiisiino mucaaradka ismucaaradaya. Sannadihii lasoo dhaafay oo dhan, si hoose iyo si koraba waxaan u sheegi jirnay dhowrkan qofood inaysan xambaarsaneen wax ajende siyaasadeed ah oo qaran. Qaarkood waa garab ka mid ah garabyada RSF, qaarkood waa niman magaca musharaxnimada afartii sanaba mar wax ku urursada oo irsaaqadu ka galay. Qaarkood qoysaskooda ayaa hayn waayey oo in la mashquuliyo ayaa daawo ahaan loo arkay, meesha la geyn karo golaha mustaqbalka ayuu noqday. Qaarkood dhowr jeer ayay ku soo fashilmeen oo shaqo ay u noqotay in mudane madaxweyne oo been ah ay isku maaweeliyaan. Waxaase ugu caqli yaraa kuwii qoryaha loo soo dhiibay oo lagu yiri waddankiina iyo dowladnimadiina soo dumiya, oo toddobaadkii hore mashruucoodii lasoo afjaray. Maalinba maalinta ka dambaysa dadka Soomaaliyeed waa sii baranayaan nimankaas, waxayna joogaan meeshoodii u hooseysay bishan, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi oo ku diganaya raggaas mucaaradka ah. Haddaba dowladda madaxdeeda markay hadlayaan oo Fiqi ugu horeeya, wuxuu leeyahay shacabka anagayna jeceliyiin. Waa dowladdii dhulka burburisay, waa dowladdii dad badan xirxirtay, waa dowladdii culays badan saartay shacabka, canshuuraad badan soo rogtay, oo xitaa la yidhaahdo ganacsato badan ayaa hantidoodii Soomaaliya kala cararay. Waxay leeyihiin shacabka anagayna jeceliyiin. Nimankan RSF ka tirsan yihiin, nimankan waa niman tuuga ah, niman caqli leh ma aha, waa niman noocaasa. Hadda ogow, Axmed Macalin Fiqi 4 sano ka hor mikrofon uu watay, wuxuu dhex socday Muqdisho, geeluu kusoo qoray 1991-kii, wuxuu lahaa 1991-kii loo laabanaya. Hadda leek waa wadani, sababtoo ah xil fiican uu haystaa, dhaqaale fiican uu haystaa. Dadkaas banaanka jooga dhan wuxuu u arkaa inay yihiin dad dowladnimada duulaan ku ah. Axmed Macalin Fiqi ragga siyaasadda soo geliyey waxaa ka mid ah oo xilalkii ugu muhiimsanaa u dhiibay, sida nabad sugidda oo kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo maanta uu tuug ku tilmaamayo, nin caqli aan lahayn ku tilmaamayo, dabaqoodhi uu ku tilmaamayo, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka waxyaabaha cajiibka leh ee siyaasadda ee laga baran karo munaafaqnimada iyo xaasidnimada iyo isdabaalinta ayay qayb ka tahay, oo dad badan, Fiqiga oo keligii maaha, dad badan oo dowladda ku jira oo waxaa jira Xasan Sheekh Maxamuud aflagaadeyn jiray, Fiqiga ka mid ah markiisii hore, haddana wuxuu leeyahay birmadaha looma dhowaan karo, waa nin aada u fiican. Marka siyaasaddu marka lagu leeyahay dan joogtay leedahay ee saaxiib joogto ah ma laha, waa sidaas oo kale. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan. Kan xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.